Waxaan horta dhammaan waa salaamayaa akhyaarta kala duwan ee dhegaysanaysay meelay joogaanba waa salaamayaa, iyo adigoo barnaamijka inoo daadihinaya, dhammaantiin waan salaamayaa. Salaan kadib, anu horta maalinba maalinta ka dambaysa muxuu ahaa wax laga yaabaa dhacaya. Horta qabuuraha rabaa bal inaan wax yar aan ka dhiibto. Horta dhulka Soomaaliya ilaa iyo meesha la yidhaahdo kaba soo qaado ilaa iyo Boosaaso waa 1500 oo kilomitir weeye. Xaggana ilaa iyo Kismaayo iyo Raas Casayr iyo iyadana waxa weeye 700, 800 weeye. Xagga ilaa iyo Baydhabo iyo intaas weeye. Meesha yartaa ay dadka ku aasan yihiin waxa galay baanan u garan waayey meeshaan la yidhaahdo School Bulusiya. School Bulusiya meesha waa meel yar weeye. Muxuu ahaa Afisyoone markii la dhaafo School Bulusiya baa la tegayaa. School Bulusiya xaggaas dekadii baa jirta, xaggan laamigii weeye, xagga baddii weeye, xaggan muxuu ahaa xeradii waa meel yar oo bacaada oo buur yara, waa meeshii dadka lagu toogan jiray iyo nawaaxigeedii weeye. Marka meeshaa yartaa dhulkaas intaa farleeg baynu haysanaa. In la yidhaahdo meeshaasaa loo baahan yahay, keligeed yartaa baa loo baahan yahay, muxuu ahaa waa waxaan caqliga geli karin oo muxuu ahaa qofna laga dhaadhicin karin, oo weliba dad 60kii dhintay ay ku jiraan. Waxaan arkayay dad intay dadkood markay tageen lafa meeshii yar ugu tegey oo daasada ku guraya isagoo ciidii kala shaandhaynaya. Waxaan arkayay dad intay soo qufeen muxuu ahaa maydkii guriga u dhex yaallo oo lafi intay soo gurteen u dhex yaallo leh, muxuu ahaa la sugaya wakti inay helaan dad u qodo iyo dadkii aasi lahay inay wakti u helaan oo guryahoodii kasoo dhex duubay intay meesha kasoo qufeen. Waxyaaba caloosha qof islaama ama qof damiir leh ama qof soomaalinima ku jirto waxyaabo beerku la xanuunayo ayaan u jeeday. Marka waxa weeye dhibaatada jirta, marka waxa weeye waxaa ka sii daran wixii haddana business laga dhigay. Dadkii la baxa haddii la yidhi haddana business baa laga kii qufaya lacag buu rabaa, ambulance lacag bay rabtaa, meeshii lagu heesaya lacag bay rabtaa. Dadkii maanta ambalaasyadii lafihii bay kala guri waayeen. Shalayta dadku markii la aasayay way murugaaseen, maalin labaad oo qiyaamaha bay dadkii taagan yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed dhaawac weyn baa gaaray, qof walboo Soomaaliya taabanaysa. Dadka meesha ku aasani reer ma lahayn, Soomaali Maxamed oo dhan baa ku wadaso ilaa lixdan muxuu ah dad xataa 60kii meelaha lagu aasay baa jira dadka la qufay. Weliba haddana intii lagagama harine waxay ahayd toy xeradii ciidamada xoogga dalka meel u dhow ereyadaas iyadana waxa la siiyey muxuu ahaa iyadana waxaa la yidhi muxuu ahaa iyagana la baxaa la yidhi saan maqlay digriin baa la siiyey. Waxaan kaloo la yaabay Suuq Bacaad oo beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh ugu badnayd. Saaka niman baa ku kalahay shirkad weeye baa la yidhi, boolis iyagoo ciidan wata, shirkad la yidhaha Ifiye wax saasa lalahaa. Dadkiibay albaabadii muxuu ahaa baqaarada lahaa, baqaaradoodii xamaaliyadii oo ku jira xataa xamaaliyadii lagu qafulay calaa albaab 15 bixiyaa la yidhi. Lacagtuna horeyna digniin loolama siin, canshuurtana waa nala kala qaadi jiray. Haddii la weydiiyana waxay yidhahaan lacagtaas waa nadaafadda wax looga qabtaa oo kambani qandaraas la siiyey weeye oo ku qaato. Marka wax nadaafad laga qabtana ma laha. Marka haddii la yidhi dadkii dhintay waa la cashuuraya oo intaasoo shirkadooda maalin walba shirkad hor la imaanayso oo canshuur bixinayso. Maalin dhoweed waxaa dhacday iyadana Bakaaraha, waxaa la yidhi dadka fayadhowr, shirkad baa timi fayadhowra oo muxuu ahaa dadka waxaa laga qaadayaa maaqa 150 dhiig baa lagaa qaadayaa baa lagu leeyahay, inaad caafimaad qabto ganacsan kartid baa lagu baaraya. War waddankii muxuu ahaa hadde ummaddii haddii la yidhi jirkeedii baa lacag laga samaynaya. Meeshan waa magaalo madaxdii Soomaaliya, waa indhihii Soomaaliya, qof walboo Soomaaliyana muxuu ahaa way taabanaysaa, maadaama ay tahay steerinkii Soomaaliya laga kaxaynayo laga hagayey. Muxuu ahaa qof walba muxuu ahaa way taabanaysaa. Midda kale waxaan dhacaya qof walboo Soomaaliya taabanaysaa oo muxuu ahaa idaacadaha adduunka iyo obadii walbay gelaysaa, muslim iyo gaalaba. Marka waxaanu noqonaynaa dad cawaana oo maxay ahayd toy aan waxba kala aqoon, dadka qabuuraha gadanaya oo waxaa samaynaya oo dadkoodii dhintay xataa ka fakan waaye. Waxaa laga yaabaa ragga hadda maanta la qufayo rag soomaalinimo u dagaalamayo, ciidamadii Qaranka ah ama booliiskii waa ka buuxaan, shaki kuma jiro. Kuwa saban sabankii soomaalinimo u dagaalamayay baa ku jira oo meesha lagu aasay. Marka ma maanta abaal waxaynu uga dhignaa raggii qofkii shalay qarannimo u dhimanayay inaynu lafihiisii xataa aakhira uga daba tagno baynu abaal uga dhignaa? Marka waxa dhacaya waxa weeyaan waa wax aan inaba ha yaraatee loo adkaysan karin.
Waay, ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya Norway markuu tagay dad baa u duceeyey oo yidhi waa ducaqabe ina daadahee, isagoo qubuuraha sidaan u faaganaya warqadda uu seexay. Ma madaxweynaha qaldan Xasan mise shacabka ayaa qaldan?
Maya, kuwa lafta iyaga laftigooda duco qabin. Haddayna kaasay yidhahdeen duco qabaa, iyagaan duco qabin, kuwa aan duco qabin weeye. Marka nin aan duco qabin hadduu yidhahdo duco qabaa tahay, hadalkiisu ducadii waxba laga aqbali maayo. Hadday Xasan bay yidhaahdeen ducu qabaa oo aakhira iyo adduunba looga fakan waayey, dadkii dibad bannaankana waa ku dhammaanayaan, aakhirana waa looga daba tegey, ducu qabaa labadaasu meel ma wada gasho. Marka kuwaas iyagaan duco qabin. Midda kale, lacagtan iyadaa oo urursanayo, cimrigiisu waa iska yaryahay, 70 iyo abaaf buu jiraa, 70 iyo abaaf wuxuu cunayaa waa iska yar tahay. Marka waxaana uu ururinayayo muxuu aha nololkaanu dhisanayay, waxaa la sheegaya anu run iyo been waxay tahay maaqaane, waxa weeye yaa u cunaya? Cimrigaaga waa iska yaryahay, nin weyn baa tahay, ilmahaaga xaaraan baa uga dhimanaysaa. Meel walba la arko waa la karaahiyeysanaya, sababtoo ah aabbaha aabbihiin taariikh xun buu uga tegey. Waxaa ka dhaxlaysaana taariikhdaas madow weeye. Marka qofka yidhi ducu qabaa asagaan duco qabin.
Waay, lafahan hadda ma arkayse la iibsanayo, biilka ilma laga siiyo iyo haween ama xaasas laga biilo, maxay kula tahay natiijadooda?
Cuqubada ka dhacda kan xataa dembiga gelin oo muslimka oo saalaxa ah oo Soomaaliga xalaashaaya oon xaaraan nuquutaha ah, xataa cuqubada ka timaada Ilaahay kala saari maayo, waxa dhan waa isla gabinaya. Qof walba Soomaaliya taabanaysa cuqubada ka timaada, bal Xasan keliya ku ekaan mayse, qof walba oo midaan dembi gelin bay xataa taabanaysaa cuqubada iyo dembiyada la gelayo. Ilaahay muxuu aha aakhiru wax ku xisaabinaya, adduunyada ku xisaabinaya. Waxaan ka baqayaa ummadda Soomaaliya oo dhan in la isla rogaba oo masiibada ka dhalata Ilaahay intuu caroodo kulligoodba ay maaragtay ay dhibaatadaas waana saamaynaysaayoo dadkii munaafiqshada iyo muslim baa ku guta. Waxa weeyaan hadda kadib waxaa imaanaysa inaan waxbaba laga xishoonba waddada uu falay. Waxaa imaanaysa horta awal nimanka waxaa noo bilaabay hadda Robow oo kale, matalhaan oo kale. Robow wuxuu ahaa ninka shabaabka u sarreeya, ninka ku xiga buu ahaa. Intii malaayiin qof la laayay buu wuxuu odhan jiray alla jalaalu alla jali jalaalu waana guuleeyey maanta intaasoo oo mufsad baan laynay, maantana shiikheenii u weynaayo xagga diinta weeye, wax maxkamada lama soo saarin. Marka maalintii Robow magacaabeen oo diinta u magacaabeen baa anigu waxaa ogaa inaysan kuwaan wax khayr ka soo socon oo qof walba afka gacanta saara. Haddana xabaalo qofka nimankii soo bilaabay bay ahaayeen, Robow iyo raggii soo bilaabay bay ahaayeen. Wuu u aaminsan yahay remote-ka ka dambeeya inuu isaga yahay, remote controlka isagu ku wado, sababtoo waa cilmi lagu yaqaano shalay lagu bartay weeye. Ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo gobollada dhexe intii Al-Shabaab qabsadoo dhan hal qabuur oo ku hartay oo nin magac leh ku uusan yahay male, way wada qufeen, aakhiray uga daba tageen. Haddana waddadii baa la hayaa. Robow muxuu aaminsan yahay? Soo isagu wasiirka diinta iyo cuqaafta maaha. Xataa kuwii dulmiga ku fadwoonayay xataa kuma biirina, wuu isgaabiyey, wuu isgaabiyey, wuxuu isleeyahay.
Waay, Cabdisalaan, ma arkayse internet Ku soco.
Haydhigii. Anigu waxaan aaminsanahay marka isagu inuu remote controlka gadaal ka hagayo, maadaama xagga diinta u sarreeyo. Marka waxaa ka sii daran oo maanta oon cidna damba dhegaysanayn, maanta dhan qaal Allah wuxuu yidhi tacaala wuxuu yidhi maanta dhan hadday leeyihiin, waxaa ka sii Cali Wajiis iyo Hebel Bashiir midkay lahaayeen labadaas nin ayagana muxuu ahaa maanta waxa weeyaan culumanimadoodii iyo wadaadnimadoodii hadday salaada xataa in lagu xirto ma banaana u fadwooday yiri waa la bixin karaa. Waxayna hana ogaadeen iyagana beri saas in loo qufu doono oo loo fadwoon doono, la oran karo nimankan nimankii shalay wey haddii meel loo baahan yahay lagu aaso, inaan nima culimaaba halkoo ku aaso la oran doonine, maxay ahayd toy iyagana laga adeegan doono, sababtoo iyagaa baneeyey in qabuuraha iyo aakhira looga dabo, iyagaa baneeyey. Waxaad adigu aad fashada muxuu ahaa aday kayd ku tahay oo kuu dhintaysan tahay, birina aday kugu imaanaysaa. Qof walbana Waxa dhacaya maalintiisay ku imaanayaan, hana sugo meeshiisa ha ku sugo. Qof walba oo dembi galay dembigiisu ama aakhira ha noqoto ama adduunka ha looga jare, waa wax u dhintaysan wey.
Waay, aamuska ayaan kusoo noqon doonaa. Culimadii kale ee Soomaaliyeed maxaa aamusiyey Soomaalidu, maadaama 100% muslim ay tahay, haddii cibaarada
Wallahi culuma hadashay baa jiro. Hadda nin la yidhaha Barbaraawi oo kale oo Hargeysa ka hadlayey, afar qodob afar keliya lagu saari karaa buu yidhi. Culimmadii waxay ka qaban karaan male. Shaqadii waaba socotaaba, cid wax ka qaban karta male. Shaqadii shaqa socota, adugu maxaa ka qaban kartaa? Cid culimo ah oo wax ka qaban karta male. Hawshaan waa socotaa, maxay ahayd hawl soconaysana culimmadaas hortaagi karta male. Niman kaloo culimo sheeganaya qabrigiiba intay dul tagayeen waa bannaan tahay in la saaro, Xasan waa u xalaaleeyeen. Marka culimmadii afkay gacanta ku hayeen.
Waay, laakiin macnihii waxba yaanay ka qaban, laakiin xaqa in la sheego waayo. Xaqa ku dhawaaqa la yidhi, haba qaraaraadee. Iyagu maxay u dhawaaqi laayihin?
Maya, xaqu waa runta, waa runtaayo. Xaqa waxa weeyaan horta muxuu xaqu murro hadduu ka qaraar yahay sheeg baa la yidhi, laakiin hadda haddii ay ka hadlaan xataa qaar baa qalloocinaya. Laakiin ha ogaadeen in aakhiro lagula xisaabtamayo culimmada maanta. Inkastoo anigu aan aaminsanayn hadda dadkii Soomaaliyeed shilin bay iska noqdeen. Xasan siduu shilimadaa iskaga guray qabuuraha u casuurayo bay iyaga laftigooda shilimaad iska noqdeenoo muxuu ahaa. Markaan leeyahay culimmadii lacag bay iska guranaysaa, culimmadii beerkaa wada weynaaday, gar dheer bay la baxeen, surweel bay laalaabteen, maxay ahayd toy nin walbaba muxuu ahaa ganacsi bay ku jiraan, iyagiibaa business ku jira. Maanta dhaqaalaha Soomaaliya yaalla ama Nairobi yaalla ama meelaha nimanka culimmada sheeganayaa leh, waxooduna la jifiyaana bannaan weeye. Maxay ahayd wixii hayada intii burburka wixii hayada laga soo qaadayay ka wada lacagaysteen meel walba. Muxuu ahaa waxaan ayaga hayna xataa u niximayaan. Xataa waxaa laga yaabaa isagoo culimo sheeganaya walaalihiis iyo muxuu ahaa inay gaajo u dhammaanaya, isaguna oo caloosha halkaa ka xogay, khamiis iyo garweynna wato, wuuna aaminsan yahay inuusan ninkan diinba haysanba hadduusan gruubkooda ka mid hayn, sababtoo iyaga laftigoodii baa kala baxbaxay oo kooxo kooxo iyo magacyo la kala baxbaxay. Marka culimo laysku hadlayn karo maanta waddanku suu u burburay baa culimadiina u burburtay. Marka waxa weeyaan say u badan yihiin waa mooryaan garray wey.
Waay, ugu dambayntii dadka lacagaa la duldhigay ehelada meydadka, dadka aan dhiibi karin, kuwa dhiiba weyba dhiibeen, dadka aan dhiibi karin lafaha waa inay meesha uga tagaan. Muddada loo qabtay waa 10 maalmood. Lafaha qaar lama kala yaqaano. Dadka badankii iskama dhiibi karaan dhaqaalaha sidaan qiyaasayo, mana haleeli karaan lafaha ehelkooda ku yahay. Lafaha maxay ku samayn doonaan dowladda haddii laga tago?
Wallaahi horta inaan been sheego, qof muslimaan ahay, Ilaahay ka cabsanaya, qoladaana waxaysan qabin inaan dusha ka saara ma jecli. Maxay ahayd toy aniga oo wax saxaya inaan haddana anigu dembi kale sii galo oo muxuu ahaa been sheego waa laga fiican yahay. Waxaa laygu lahaa hadda ka hor Sierra Leone iyo maaqa waddan ahaay, waddan muxuu ahaa kolley Afrikadaas baa waxaan dhegaysan maqaal inaan akhriyey iyo inaan idaacad ka dhegaystay maaqaan, waddan dagaal ka dhacay buu ahaa. Marka dowladdaa waxay soo saartay go'aan, waxaa la yidhi lafihii baa la soo bixinayaa, daroogo laga samaynaya, waddan loo dhoofinaya. Marka inaan lafahaas la soo saari karin oo daroogo laga samayn karin baa dowladdu go'aan soo saartay. Waa waxaan anigu dhegaystay bay ahayd. Marka arrintii muxuu ahaa inaan video ka dhegaystay iyo inay qoraal ahayd baana kala garanayn. Marka arrintiiba hadda igu soo maaxatay oo aan si fiican u hayn. Maxay ahayd toy marka dadku waxay leeyihiin dadkaas waaba lafahooda xataa waa la gadanayaayo. Markaas muxuu ahaa lafihii waa
Aad iyo aad Maxamuud, macnihi waxaan dhihi lahaa Cabdisalaan, nadka ayaan kala jaray sida aan qiyaasayo, sida fiican uu u dhigayna waan u mahadnaqaynaa. Halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Cabdisalaan, ma arkayse kaalintiisii, ma arkayse miisaaman iyo sida wanaagsan ee warkiisa uu u dhigay. Rabulciise ka sakow, Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa iyo walaalihii ka horreeyey. Maxamuud Faaraxan jaanis siin doonaa. Sheekh Maxamuudna waan u jeedaa, waktigana aad buu noo kulaalaya. Waxaan isku dayi doonaa waktiyada inaan soo kookoobno, sida uu xaqa yahayna waan eegi doonaa. Waxaanu gacanta u haatin doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, ma arkayse isagu safka xaqa uu u siinayo, alxaq liman sabaq. Sidaasaan ku socon doonaa. Cabdisalaam baan raba laakiin inuu dhammaystirto. Cabdisalaam, labada daqiiqo ugu dambaysa maxaa kusoo gabagabaynaysa adoo raalli ah?
Ha, sorry, ha macalin. Marka Waxaa laygu lahaa lafaha waa la iib geynayaa baa laygu lahaa. Dad baa lahaa horta kuma dambaabayo wax hadda aan muxuu ahaa shura oo macnaha lahubo oon haya male, laakiin dad baa lahaa waa la iib geynayaa. Marka haddiiba kolba ama ha iib geeyeen ama haddiiba maxay ahayd ha sameeyeen, kollay wixii dembi oo meeshaa ka dhacay ayagay dusha ka saaran tahay. Aakhire iyo adduunba cid kale la weydiin maayo. Wixii ka talisay oo arrintan ku taliyey ayay aakhire iyo adduunkaba dusha ka saaran tahay, qof kaloo ay dusha ka saaran tahay male.
Aad buu u mahadsan yahay. Si toosa haatan ayaanu u fasaxnay Cabdisalaan, wakhtigiisana waa uu qaatay, waan u mahadnaqaynaa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagale, isagale, isagale.